Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka caawa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqasho dhiirigelin ah ugu tegay ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay goobihii dhaqan xumada lagu samayn jiray in laga bilaabay dhismo masaajid. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in Al-Shabaab weli halis weyn ku tahay amniga dalkeeda iyo geeska Afrika. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan caawa Israa'iil oo duqeyn ku dishay weriyaal ku sugnaa waqooyiga Qasa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobadaas soo maqashoon intaasi ka faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo Arbaca ay si baxayso, Khamiisna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 31-ka bisha Juulaay sanadka 2024. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cosobleh ayaa nala socodsiinayay faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa kormeer shaqo iyo dhagax dhig ka sameeyay degmada. Mashaariicda laga dhagax dhigay degmada Jalalaqsi ayaana waxa ay kala yihiin xarunta maamulka, saldhigga booliska, suuqyada ganacsiga iyo xoolaha, maxkamadda degmada, dugsi hoose dhexe ee Tardo, nalalka cadceedda ku shaqeeyo, iskuulka xanaanada carruurta, dayactirka buundada iyo daahfurka mashruuca taakulaynta bulshada nugul oo 5000 oo qofood muddo 2 sannadood ah. Sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kormeeray isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi, garoonka diyaaradaha iyo buundada, waxa uuna socod ku maray labada qayb ee degmada Jalalaqsi. Degmada Jalalaqsi ayaana ka mid ah degmooyinka ugu taariikhda dheer gobolka Hiiraan, waxa ayna degmanimada qaadatay sanadkii 1970-kii.
Ilaahay maadiisa maanta inaan dhagax dhignay mashaariic wax badan u tarayso bulshada ku dhaqan degmada Jalalaq, oo ay ugu horeyso xafiiska oo ku shaqay lahay maamulka degmada Jalalaqsi oo ku jiro saldhiggi booliska, oo ku jiro iskuul iyo mashaariic kaloo wax ku oola. Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa. Cid kastoo amnigan aan ku qabanayno hawshaan ummaddan loogu adeegayo gacan ka geysatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mashaariicdan iyo mid ka badan oo usoo socotaa degmada Jalalaqsi, waxaan leeyahay heer Jalalaq waa mahadsantihiin sidaad isu abaabusheen, sidaad ugu diyaar garowdeen, hadday amni tahay hadday horumar tahay baa isaga kaashatiin, waad ku mahadsantihiin. Ballantaynuna waxay tahay in amnigana laga shaqeeyo, horumarkana laga shaqeeyo, mashruuc kasta ee ka fula degmadanna la dhaqangeliyo lana ilaaliyo. Wax kasta ee noo yimaado inaan ilaashanno annagaa nagala rabaa, inaan wax ku darannan diyaar u nahay. Guud ahaan cid kasta ee Hirshabeelle wax uun talaa ama waxqabad kusoo kordhaysana waxaan leenahay soo dhawow. Xili kastee gaabtana diyaar waxaan u nahay inaan dheeraysano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqasho dhiirigelin ah ugu tegay ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa inala socodsiinayay faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho dhiirigelin iyo bogaadin ah ugu tegay ciidamada kumaandooska Danab ee ka howlgalaya Jubbaland, kuwaasi oo kaalin muhiim ah ka qaatay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo gulufka lagula dagaalamayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey ciidamada Danab sida ay naftooda ugu hurayaan difaaca dalka, waxaana uu ballan qaaday inay dowladdu ay sii wadi doonto taageeradooda joogtada ah oo ay siinayso ciidamada si ay u helaan qalab iyo tababar casri ah oo ka caawiya howlgalladooda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo lana xoojiyo iskaashiga iyo wadajirka u dhexeeya ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasilooni waarta.
Oo ka hana qaada guud ahaan gobolada Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku celceliyay ahmiyadda ay leedahay in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo gaaro guulo ay Soomaaliya nabad iyo barwaaqo ay ku hesho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa booqashadan ku weheliya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hore ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxuyidiin Cadow iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ay u booqdeen ciidamadan iyaga oo ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen ururka Al-Shabaab dagaalkii dhowaan ka dhacay Buulo Xaaji iyo Harboole. Booqashada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminaya ayaa kusoo aadeysa iyadoo guluf ka dhan ah ururka Al-Shabaab uu ka socdo deegaanada maamulka Jubbaland.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Markaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay goobihii dhaqan xumada lagu samayn jiray in laga bilaabay dhisme masaajid. Mustafa Cali Cadow waxaana la socodsiiyey faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa ka qayb galay furitaanka masjidka Macalin Axmed Aljaamici oo laga hirgeliyay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka masjidkan ayaana waxaa goobjoog ahaa duqii hore ee magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, culimowdiin, maamulka degmada Kaaraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay la dagaalameen dhaqan xumada, taasoo uu sheegay in markaasi ay sababtay in masaajid door leh laga furo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in goobta masjidkan laga furay ee horey ay u ahaa jirtay goobo ay markaasi dhalinyaradu isugu yimaadaan, isagoona sheegay in haatan markaasi laga bedelay oo masjid laga furay goobtani.
Maxaa yeelay garashada dadku masaalixda caamka ah. Midda kale, waxaa la dhisay guri nin leeyaha ma ahani, waa beytullah, guriga Ilaahay ayuu dhisay. Marka taasna sidaas ayaan leenahay, Ilaahay ha kaa jirsiiyo. Waa run waay sida gudoomiye ka dhawaajinayay, meeshan shaleemay ahaa jirta, shaleema Liibaana la dhihi jiray, masaajid yaraana kasoo jeedi jiro, laamiga dhinaca kale uga aali jiray, makiinad gulageetana waa ku dheganaa jirtay, aada u kala aqaanaa. Marka nin odayaa lahaa jiro naqiinay, maantana waa beytullah, shalana shaleemay ahaaday. Marka waa alxamdulilah. Waxaan soo xasuustay maalmo dhoweed, habeene dhoweed, guryihii Liida aan kula dagaalamaynay ee anshaxumada aan kula dagaalamnay ee fisqiga iyo foolxumada fujuurka lagu samaynaayay, Liida maanta masaajiddaa laga dhiso haaya. Marka waxa waaye shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya kutusaysaa. Marka dadku waa socdaa, khayrkaa la wadaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dariiqa toosana waafajiyo, fushqiga iyo foolxumada iyo dhaqanxumadana Ilaahay uu naga badbaadiyo, ubadkeena uu ka badbaadiyo. Ma rabo inaan ku dheeraado kelmadda xurmada lahayd halkan joogto. Aniga waxaan u imiday oon howshayduuga soo tegey inaan idhaahdo aan ka qayb gala jaamacan Xaaji Axmed Aljaamici furitaankiisa, inaan ka qayb galaan u imiday. Waana noo furan yahay, waa xarig jaran yahay. Waxaan xarig jari jiray meelo kale, xarig jari jiray jidad iyo degmooyin iyo adduunyo kale, laakiin maanta masaajid ayay noo joogtaa. Marka alxamdulilaahi, Allah nagu badiyaan leenahay beytka dadka dhiso iyo beytka buyuuta Ilaahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Mustafa Cali Cadow inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Al-Shabaab weli halis weyn ku tahay amniga dalkeeda iyo geeska Afrika guud ahaan. Mar kale Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa nala socodsiinaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay weli halis weyn ku tahay ammaanka iyo xasiloonida dalkeeda iyo guud ahaan geeska Afrika, iyada oo sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku jiraan xaalad feejignaan ah si ay uga hortagaan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nebiyu Tesla ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka xuduudda iyo sidoo kale ciidamada qaybta ka ah howlgallada Midowga Afrika ee ATMIS ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab.
Nebiyu Tesla ayaa waxa uu ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka in ay hoos u dhigayaan halista kaga imaan karta Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in mar waliba Al-Shabaab ay tahay khatar halis ku ah ammaanka gobolka guud ahaan iyo sidoo kale dalkeeda. Waxa uu sheegay in dowladdu in ay ka go'an tahay in ay iskaashi dhinaca ammaanka ah la yeelato dalalka deriska la ah si loo yareeyo halista Al-Shabaab ay ku hayso ammaanka gobolka Geeska Afrika. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo aan cilaaqaad furan iyo sidoo kale wax iskaashi amni ah uusan kala dhexaynin dowladaha deriska la ah Itoobiya sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Hadalka afhayeenka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Itoobiya ay ciidamo aad u fara badan soo dhigtay xuduudda iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka, taasi oo ay ku micnaysay inay qeyb ka yihiin sugidda ammaanka ciidamada oo dhowaan ka soo baxaya Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo diyaariyey inay kala wareegaan ammaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, iyada oo ay socoto dhimistooda. Waxaa la qoondeeyey in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ay ku ekaadaan horaanta ah November sanadkan 2024, iyada oo wixii xilligaasi ka dambeeyana ay noqon doonaan weji kale oo ciidamo nabad ilaalin ah, kuwaasi oo la filayo in ay ka yaraadaan guud ahaan ciidamada ku sugan Soomaaliya. Waxaa la filayaa in ay ahaadaan howlgal gaaban oo kumeel gaar ah, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo wareejin doono saanada ugu badan iyo sidoo kale qalabaynta ugu badan si ay kaga adkaadaan ururka Al-Shabaab oo dagaalka adag haatan kula jirta dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ay kasoo gudbeen xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay sheegeen in ay soo galbinayaan ciidamo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, ciidamadaasi ayaa lasoo warinayaa inay u gudbeen ilaa iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyada oo ay muuqato in ciidamadaasi ay saldhigyo samaysanayaan. Xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah mid cirka isku sii shareeraysa, iyada oo laga cabsi qabo in mar waliba ay dhici karaan gacanka hadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Qodobadii gudaha ee warka habeen ayaa soo dhagaysateen, bal markaana dibadda. Wariyaha Al-Jazeera ee Ismaaciil Alquus iyo saaxiibkiisa filimqaadaha ahaa ayaa lagu dilay duqeyn la sheegay in Israa'iil ay ka geysatay waqooyiga Qasa, halkaasi oo ay si toos ah uga soo tabinayeen goob ku dhow guriga la burburiyey ee qoyska hogaamiyaha siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya. Alquus oo ahaa 27 jir iyo sawirqaade Rami Al Rafi oo labaduba ku noolaa deegaanka go'doosan ayaa lagu dilay xerada qaxootiga ee Al-Shaati, sida ay sheegtay shabakadda Al-Jazeera ee fadhigeedu yahay Qatar. Labada weriye ayaa si toos ah maalintii inta badan uga soo warrami jiray goobaha ku dhow guriga hore ee Haniya, halkaasi kaasoo lagu dilay caasimadda Iiraan ee Tehraan. Weriye u shaqeeya CNN-ka oo ku sugan Qasa ayaa sheegay in shaqaalaha ay bartilmaameysatay duqeyn dhanka cirka ah oo Israa'iil uga timid. Ismaaciil waxa uu ku sugnaa xerada qaxootiga Al-Shaati isaga iyo saaxiibkiisa, halkaas oo ay ku duqeeyeen ciidamada Israa'iil. Qadar Al-Sanuun ayaa u sheegay CNN, meydkooda hadda waxay yaalaan isbitaal Al Ahli, waxaana la aasi doonaa dhowaan. Ma rumaysan kara waxa dhacaya, ayuu yidhi. Israa'iil ayaa inta badan intii uu socday dagaalka Qasa duqeyn ku laysay weriyaal fara badan oo ku jiraan kuwa u shaqeeya Al-Jazeera, kuwaasi oo soo tabiya xasuuqa baahalnimada ah ee Israa'iil ay ka wado shacabka reer Falastiin ee halkaasi ku dhaqan. Guud ahaanna waxaa intaas kusoo gabagabaynayaa warka habeen oo halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maskaro. Cabdiraxmaan Macalin Muusena waa uu farsameynayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo ammaane Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.